Shabakad la yidhaahdo NetBlock oo arrimaha internetka caalamka ka faaloota ayaa sheegtay inay aaminsan tahay in la jaray qadka internetka Soomaaliya, waxayna ku tilmaamtay arrimo siyaasadeed. Shabakadan waxa ay xusteen sabab la xiriira go'aanka ay xildhibaanada golaha shacabka Sabdidii ay codka kalsoonida ugala laabteen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo xukuumaddiisa loo jaray qadka internetka qaybo ka mida Soomaaliya. Sida shabakadan sheegaysa, dadka Muqdisho ayaa hadda heli kara 30% qad internet marka loo eego sidii uu maalin ka hor ahaa. Ma jirta wax muujinaya in xarig caalami ah oo badda hoosteeda mara uusan shaqaynaynin, taasina ay saameyn ku yeelatay internetka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka NetBlock, inkastoo aysan sheegin cidda ka jartay internetka Soomaaliya. Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in ciladii ay ku timid fiilada qadka feebarka ee badda gunteeda taalla ay sabab u tahay maqnaanshaha qadka bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya.
Dabaylo xoogan oo ku dhuftay jasiiradda Madhabo ee dhacda Jubbada Hoose ayaa sababtay in ay dad ku dhintaan, halka qaar kalena weli la la'yahay. Waryaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan ka soo diray magaalada Kismaayo.
Ku dhowaad inta la xaqiijiyey sagaal qof oo ay soo carisay badda jasiiradda Madhaba ayaa laga helay meydkooda jasiiraddaasi, waxaana sidoo kale la la'yahay ku dhowaad shan qof oo la sheegay inay qayb ka ahaayeen tiradaasi. Dadkan geeriyooday iyo kuwa la la'yahayba ayaa waxa ay kala saarnaayeen laba doomood oo shalay gelinkii dambe ka soo ambabaxay jasiiradda Raskamboni. Dhanka kale, waararka ah ayaa waxay intaasi ku darayaan in ay duufaani ka kacday jasiiradda Madhaba oo ay baabi'iyeen ku dhowaad guryo ay tiradoodu gaarayso 20 guryo, sida uu KNN u xaqiijiyey guddoomiyaha jasiiraddaasi Madhabo, Maxamed Jaylaani Bakari.
Dadkan adiga sagaal qofood meelahaas dhimatay, qaar waaba la helay, ma garat. Ilaa hadda wax cusub ma hayno. Ilaa hadda dabeeshna waa kasii daraysa, subax walba kasii. Hadda saanaa kula hadla, laba doonaa gudoonta, ma garat. Dadka badan, dadka dhimasho iyo baahi iyo wax walba aa saamaysa, ma garat. Iyo guryaasha oo dabeys iyo guryaasha qaar waa dudumeen, guryaasha qaar tarniig ma hayno. Adiga 49 guri ah oo tarniig la-aan taagan taha hadeer, ma garat. Wixii dumay iska dhaaf, wixii dumay iska dhaaf, wixii tarniig la-aan hadeer iyo 20 iyo xoogaana way dumay, ma garat. Marka saameyntaas maalin laweed markii oo kowdii horta duufaanka dhacday, waxaa noo gurmaday madaxweynihii iyo dadkii dibadaha oo jiro oo iyo guddoomiyaheena Fanxa iyo xildhibaanyaasha way noo gurmideen. Haddana mar labaad saasay dhacday, ma garat. Marka hadda dhibkaasaan nahayaa. Baadigoob waa la sameeyey, baadigoob waa la sameeyey, laakiin dabeesh way kacsanta. Mar dooma mar hadduu dhaco, hadda baadigoobkaas waa baadigoobne, laba doon keli ahayne, laakiin wixii dhan wixii kana waa jajabeen. Doomay waxaan kasoo baxay Kemboni, dibtaan waa unti Kemboni udhexeeya ilaa Kismaayo. Qaaday wadeen markaas, qaaday wadeen, qaarna doomaha safar ah, qaar doomaha qaad, qaarna doomaha safar waay. Oo dadkii lala yahay sooma hadar oo dhimatay sooma oo dhinta waa sagaal qofood, sagaal qofood hadara dhintay. Ha, guryaasha magaalooyinka sooma, magaalada waxaan kula hadla waa magaalada sooma.
Dhowaan ayay ahayd kadib markii maamulka Jubbaland uu digniin u jeediyey kalluumaysatada iyo dadka isticmaala badda oo looga digay inaysan isticmaalin xeebaha. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Mahadsanid Cabdimajiid Cabaas Aadan. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa sheegay in Madaxweyne Farmaajo uusan diyaar u ahayn dalka in ay ka dhacdo doorasha, sida warkan uu ku faahfaahinaya Cabdisataar Xaaji Cali.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku eedeeyey in uusan diyaar u ahayn in dalka ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay, xilli maalmo ka hor madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ay ku heshiiyeen in dalka ay ka dhacdo doorasho ku qabsoomta wakhtigeeda. Siciid Deni ayaa tilmaamay in muddadii ay ku sugnaayeen caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb in ra'iisul wasaarihii xukuumadda Xasan Cali Khayre inuu diyaar u ahaa in uu fuliyo in dalka ay ka dhacdo doorasho wakhtigeeda ku dhacda, taas beddelkeedna madaxweynaha uusan diyaar u ahayn inuu fuliyo arrimahaasi.
Waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed u caddeeyo, aniga oo dowladda federaalka ah muddadii aan hadda wada shaqaynaynay, wada shaqayntaynu ay aada u fiicnayn, kalana saaraynin madaxweynaha iyo prime ministerka, laakiin muddadii hadda aan Galmudug joogna waxa ii muuqanaysay prime ministerku inuu diyaar u ahaa wixii lagu heshiiyey inuu fuliyo, uu nagala hadlayay weliba waxyaabaha iyo sida u fuli doonto, uuna u hayay in dalku doorasho uu gaarsiiyo wakhtigeeda ku dhacda oo suuragal ah oo u muuqata midda qof walba uu filayo oo ah doorasho dadban, inuu qanaacadaas qabay. Xilka sida sharci darrada looga qaaday oo la yidhi waa laga qaaday, waxay uu sababsaday in uu wixii madaxda dowladda federaalka iyo dowladda Soomaaliya ay dowladaha xubnaha ka ay ku heshiiyeen inuu daacad ka ahaa inuu fuliyo. Cidda ka qaaday oo arrintaa ka dambaysana waxay u muuqanaysaa wixii meesha laga heshiiyey inaysan daacad ka ahayn oo ay ajendo kala wadatay.
Marka intaa la isku soo horiyo, waxaa aada u muuqanaysa madaxweynuhu inuusan diyaar u ahayn inuu dalka doorasho geliyo, madaxweynuhu inuusan diyaar u ahayn inuu dalka si dimuqraadi u maamulo. Wuxuu caddeeyey in uu wareegto uu rabo inuu ku maamulo. Wuxuu uu caddeeyey inuu sharciga dastuurka uusan ixtiraamayn oo uu ku tumanayo, in uu xagal daaciyey dadaalkii dadka reer Galmudug ay ku bixiyeen inuu shirkaa qabsoomo, una muuqanayo hadda waxaan u dhaceen oo dhan ay tahay in lagu diidanaa shirkii loo ballansanaa 15-ka Agost in lagu qabto Dhuusamareeb mar labaad, iyo in guddigii farsamada uu keeno wax dadka Soomaaliyeed ku heshiin karaan.
Madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa wejigii labaad ee shirka wadatashiga ee ku soo gebagaboobay caasimadda Galmudug waxay isku raaceen in shir labaad la isugu yimaado si loo dhammaystiro geedi socodka doorashada dalka, waxaana madaxweynaha Puntland uu daboolka ka qaaday in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu mas-uul ka yahay in ay burburaan qodobadii ka soo baxay shirkii wadatashiga.
Kulanka 26aad ee kalfadhiga 46aad ee golaha wakiilada baarlamanka maamulka Puntland ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Ajendaha kulanka ayaa maanta waxa uu yahay arrimaha xuduudaha Puntland, gobolada Sool iyo Sanaag. Xildhibaanada golaha wakiilada baarlamanka maamulka Puntland ayaa arrimahaasi ka leh dood sharci ah. Waxyaabaha kusoo kordha gabagabada kulankaasi amaba ka soo baxa waxaad ku maqli doontaan wararkeenna iyo barnaamijyadeena kale ee soo aadan.
Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay gacanta ku dhigeen hub la doonayay in la geliyo dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo madaxweynaha uu dallacsiin u sameeyey ciidamadii hubkaasi gacanta ku dhigay. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka warramaya.
Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamuud Cumar Cagjar ayaa maanta dalacsiiyey askar ka hortagtay in hub sharci darraa la soo geliyo magaalada Jigjiga ee caasimadda dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya. Madaxweynaha ayaa ciidamada ku ammaanay sida ay ammaanka deegaanka u sugeen, gaar ahaan midka caasimadda, isagoona sheegay in arrinta dalacsiinta askarta qaar ay ku timid arrintaasi.
Qaybta halkan keelaagan joogta runtii shaqooyin aad u ballaadhan oo dadku ku nasteen ayaad qabanayseen. Goldaloolooyin way jirayaan mar walba, meel shaqo kastoo qof loo diro 100% ma fusho, laakiin idinku waxaad muujiseen dadaal dheeriya, gaar ahaan dhowaanahan u dambeysay la dagaalanka kontrabaanka, la dagaalanka hubka sharci darrada, ilaalinta ammaanka caasimadda. Shaqo ballaadhan baad ka qabateen, taasood runtii ku ammaanan tihiin. Waxaana la go'aansaday gaantadii halkan joogtay ee howlihii cuslaa ee u dambeeyey qabatay dhammaantood in hal darajo la dalacsiiyo, dhammaantood in la dalacsiiyo ayaa la go'aansaday.
Ciidamada dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa dhowr jeer gacanta ku dhigay hub sharci darro ah oo la doonayay in la geliyo gudaha deegaanka.
Dad ayaa weli laga baadigoobayaa xeebaha magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose kadib markii shalay ay qalimatay dooni ay saarnaayeen oo dabaylo xooggan ay ku dhufteen. Cali Cilmi Salaad ayaa ka warramaya.
Waxaa nolol iyo geeri toona aan lagu hayn qaar ka mid ah dadkii saarnaa doon ku qallibantay xeebta magaalada Marko ee gobolka Shabeellada Hoose. Doonta oo gelinkii dambe ee shalay ka baxday xeebta Jasiira ayaa u rarnayd magaalada xarunta u ah gobolka Shabeellada Hoose ee Marko, waxaana xilligaasi saarnaa 11 qof oo mid ka mid ah uu geeriyooday, halka sideed kalena lasoo badbaadiyey. Waxaana rag iyo ruux toona aan lagu hayn laba qof oo ka mid ah 11 qof oo xilligaasi doonta saarnaa. Dadka deegaanka oo isxilqaamay ayaa baadigoob ugu jira sidii loo heli lahaa dadka weli badda ku maqan. Doonyo lagu baadigoobayo dadkaasi ayaa lagu fasaxay badda, waxaana baadigoobka ugu weyn uu ka socdaa xeebta isku xirta magaalooyinka Marko iyo Baraawe, sida uu Raadiyaha Kulmiye u sheegay Maxamed Cabdi Cali oo la hadlay warqabadka KNN, kana mid ah dadka baadigoobka ku jira.
Weli waxaa baadigoob loogu jiraa laba ruux oo doonta saarnaa oo shacab ahaa oo dadka reer Marka ah. Raad iyo ruux meelay dhigeen ilaa hadda waa ay lala-yahay, laakiin baadigoob dhinacan Barawana waa loo raadiyey, dhinacan Xamarna gurmadaa loo dira waa loo raadiyey, ilaa haddana lama helin. Waa dadka deegaanka oo isxilqaamay iyo doonleyda kalluumaysatada ahaa ee badda ka shaqaysan jiray. Dadka eheladooda ayaa kulley la heshiiyey inay dadka u raadiyaan, ilaa haddana baadigoobki waa u socdaa.
Doonta qallibantay ayaa la sheegay inay sababsatay dabeelo xooggan oo maalmihii lasoo dhaafay garaacayay xeebaha Soomaaliya, waxaana haatan la joogaa waqti ay badda kacsan tahay, dabeelo xoogganna ay garaacayaan xeebaha dalka.
Booliska Somaliland ayaa xabsiga dhigay nin beertay maandooriyaha loo yaqaano xashiishka, sida warkan Ilyaas Cabdi Cali uu kaga soo diray Hargeysa.
Ciidamada booliiska Somaliland ayaa xabsiga u taxaabay nin beertay maandooriyaha xashiishadda loo yaqaano. Ninkan ayaa beertiisa xashiishadda ku tabcaya muddo 20 sanno oo ku dhow. Ciidamada oo muuqaal ka soo duubay ninka markii ay qabteen ayuu ku sheegay in lacag badan uu ka faa'iiday, sidoo kale uu isagu isticmaalayay. Beerta ninkan oo ku taala deegaanka Daarasalaam oo 40 kilomitir waqooyi kaga beegan magaalada Hargeysa ayay ciidamada booliiska Somaliland shalayta ka soo xidhay. Ninka oo ay ciidamada booliiska Somaliland waraysi kaga qaadeen muuqaal islamarkaana lagu baahiyey baraha bulshada oo ka hadlaya sida wax u beertay, waxa uu sheegay.
Lowrkaad qaado.
Labada geed sanadkay baxeen. Bahashan xilligan ka baxaynaa 5 sanaa ka dambeysay.
5 sanaa ka dambeysay markaad ka toobadkeen?
Anuu aan ka baxay iibkeyga ganacsigeega.
Labadan maxaad ula hadhay?
Labadan waxaan ula hadhay laabitaan iyo cabis.
Inaad cabto oo beerta.
Aan beerta kaga shaqeeyo, weliba maalintii intaan beerta joogo ayaan cabbaano isticmaalaa oo itaal baaban ka dhigtaaba.
Waaye, ciyaalkaagu miyaanay kugu ogeyn? Ciyaalkaagu ma kugu ogeyn?
Ciyaalkii xaafadeedu way igu ogyihin, laakiin ii nabadgeliyo in labadaa, wixii kalena waa anigaa jaray. Waanu isku taagnay xaafadayda iyo ehelkayga inta waanu ku kala dhimanay.
Labadaa geedun baad ka codsatay?
Haa, labadaa geed baan ka codsaday xaafadayda, weliba ehelka kale aanu ogeyn.
Baraha bulshada ayaa arrinta Somaliland deegaanadeeda aada looga hadal hayaa, iyagoo dadka qaarkood ku canaanaya ciidamada booliiska Somaliland sababta ay usoo bandhigeen wejiga iyo xogta ninkaasi lagu eedeeyey inuu beeranayay maandooriyaha xashiishka oo ay ciidamada booliisku sheegeen inay kusoo qabteen laba geed. Sanadkii 1999-kii ayuu sheegay in ninkan uu bilaabay inuu beerto maandooriyahan oo uu isagu isticmaalaya, badhna suuqyada ka iibinayay. Wasiirka beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo maanta guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland la hadlayeyna waxa uu sheegay in ninkan lasoo qabtay ay tallaabo adag ka qaadi doonaan, islamarkaana aanay beeraleyda Somaliland u ogolaanayn inay xashiishad ku beeraan deegaanada Somaliland, maadaama ay mamnuuc ka tahay gudaha Somaliland. 9 bilood ka hor ayay ahayd markii golaha guurtida Somaliland ay sheegeen in magaalada Hargeysa gudaheeda lagu beero xashiish, islamarkaana guryaha qaar laga xidhxidhay dad, iyadoo ciidamada booliiska Somaliland iyo maxkamaduhu aanay sheegin xukunadii ku dhacay dadkaasi hore loogu eedeeyey inay guryahooda ku beerteen maandooriyaha xashiishka. Deegaanada Somaliland ayaa waxaa ku soo badanaya isticmaalka maandooriyaha xashiishka, kuwaasi oo kasoo gala dalka Itoobiya.